Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiyo. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan. Xubnaha aqalka sare ee dalka ayaa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxay ugu baaqeen in si deg deg ah uu ku horyimaado xubnaha aqalka sare si wax looga weydiiyo xiisada siyaasadeed ee ka ogan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa lagu eedeeyey inuu qayb ka yahay hurinta xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa lagu baaqay inuu iska casilo xilka madaxtinimo ee uu ka hayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kenyana waxay ku dhawaaqday inay duqeymo ka bilaabi doonto kaymaha Booni. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka iyaga ku daawan doontaan, u diyaar garooba.